Kara dadka waaweyn keliya. Dadkiina hadda miidiyaha dee dad waaweynna waa tihiin qaarkiin, dad yaryarna waa ku jiraan. Marka waxaa weeye meeshan naceebsho badan baa jira annaga aanan ogeyn oo gabadhana ay soo banaanka soo dhigin.
Adiga fiiri hoos kasi Inay dhacdo ma dhici karto.
Anigu kuma dambaabahayo, qof weyn baan ahay, laakiin arrin waxaa jirta ay miidiyaha soo saarin gabadhan gubaysa. Arrintaasi waxaa loo baahan yahay marka gabadha ehelkeeda haddayna maqlahayaan meeshan, anigu hooyo iyo ninka halkaa iga dhig, gabadha qalbigeeda qof dhan baa waalan rabaa. Gabadhan intay waalan lahayd ee maanta berrita ku dhufan lahayd oo iyadoo qaaban miidiyaha soo geli lahayd ama bannaanadaba laga soo qaban lahaa, waxaan dhihi lahaa dadka u dhow gabadha ama eeday bay leedahay, habarooyin bay leedahay, arrintan ha la galo oo ninkan ha laga fogeeyo gabadha. Hooyo marnaba kama go'i karto gabadhu.
Waxaa lagu yidhi hadda way fogeysay, carruurtii way siisay, wuu soo laabtay. Maxay tahay waxaas?
Waxaa weeyaan waa nin nimankan horta waa laba nimanku. Nimanku sidooda waa laba. Ninka go'aan buu qaataayoo ninka ragga ah go'aan intuu qaato gabadha intuu furo ilmahana biilka wuu siiya, halkaasuu ka maraa. Ninna go'aan ma qaatay, waa ay dhalo maanta dhan ayadaasu dul meeraysan oo reerkii hooyadii buu ku tiri oo halkaanuu mari, walaalkeed buu ku soo diri, gabadhi wuu waali. Wax kalena ma rabo inuu ilmaha ka qaato uu gabadha waalo ayuu rabaa. Marka gabadha go'aan hadday qaadatay, weli go'aan may qaadan gabadhu, ninka way jeceshahay. Halkaa ma fadhinaa, gabadhaasoo waalatay baad arki doontaan. Marka gar waa oo loo wada islaam, hadday gabadha hooyadeed imaqlayso, naa hoogtoy aday kaa waalan gabadhan. Nin waa nin Soomaaliyeed, wiilashiisa waa kaxaystaa tasaas leedihiin. Gabadhaada quraan saaro. Hadday ninka hadday ku dhahdo hooyo waan rabaa hadda say kuu leedahay, wallaahi maalinta waan ooyey, jirircay ugu jajabtay.
Ma saas bay tiri iyadoo maqlayso?
Haa, way tiri hooyo ilmaan u dhalay bay tiri, hooyo waan rabaa hebel waan jeclahay, ha dhihin bay tiri, ha habaarin bay tiri. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, aniga ahaan maanta gabadhayda haddii ereygaa igu tiraahdo, waxaan dhihi lahaa hooyo waa kuu duceeyey, ducaan ku saaray, labadaada wiil iyo ninkaaga halkaa igala mara. Gurigaagana ma soo gelayo. Haddaad ilmaha ayayda aan u ahay ii keenaysana ii keen, haddii kale hooyo ducan kuugu daray, adigu noloshaada hore u sii wado. Halse waa iga dardaaran, ninkaa intuu ku bahdilo uu ku dilo uu xoolahaagii, gabadhan waa gabadh wax baratay wey, xoolaha kaa qaato uu ku dilo uu ku bahdila, marnaba ha yeelin. Halkaa dardaaran intaan faraqa ugu xidho yaan sii dayn lahaa anugu. Guriga degan tahay ma tageen, ninkeeda ma salaameen, halkaasaan ka mari lahaa sida dumarkii la yaqaanay Soomaalida ahaa. Ma garateen? Marka gabadhan tolkeed ha qabsado, hooyadana iyo ninkaana tol bay leeyihiin, tolka ha u fariisto. Gabadh baa waalanaysa meesha, gabadh yaaqay caruur iyo waxaa ka hadlaysaan habar iyo oo nin baasoo is ceersanhaya, gabadh baa waalanaysa. Anigu intaan baa idin dhihi lahaa, waxaan u soo qabsadayna waa intaa. Haddii hooyada la yaqaano ha la iga gaarsiiyo, ha la iga gaarsiiyo. Hadday maqlaysana sidii dumarkii la yaqaanay halkaa ha ka baxdo, gabadheedan ha u duceyso oo xarika ha u sii dayso. Weli hooyada may sii deynin, gabadha may sii deynin, ninkana way garanaysaa wuxuu yahay. Ogaada, way garanaysaa ninka wuxuu yahay hooyada. Laakiin waxaan dhihi lahaa ina adeeray oo walaalay oo hooyo Soomaaliyeed, haddaa aan anigu weliba hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waxaan ku dhahayaa u sii daa gabadha, u ducee, isagii ha loo yeero, tolka ha u yeero, tolkiyoo buuxa farta ha ka saarto, halkaa ha ka baxdo. Laakiin sidan waa silac, sidan waa silac. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedoo xishooda, gabdhihiinan yaryarka waxaan leeyahay, ama say wallaahiga ahow sida kuwaygoo kalow, nin waa nin, nin waa nin. Haddaad hooyada uga go'ayso berri unbaad ku soo noqonayo, ogoow. Marka intaa un baan idin leeyahay, waxaa jiran aanu war uma hayo, war uma hayo.
Maya, wax badan baa jira, laakiin hal gabadhan waxay noqotay ooyintii oo qof ah, maalin walba way oonaysaa.
Haddii gabadha
Ninkii markii la siirina way raysato, way caafimaaday, waa soo laba kaclayna ninkan. See looga digi karaa marka geenyada iyo bal warka keena geeyada Ceeldheer iyo haye.
Ninkani waa abuser. Ninkan waa maskaxda, psychology ahaan buu gabadha u dilayaa. Idinku ma fahansanidiin. Psychology ahaan ninka markuu kuu dilayo, ya walaalkaa buu kugu diri. Wuxuu leeyahay, day walaalkaa waa xaasid, aduu xaasid kugu yahay, anuu neceb yahay. Tii naag ahaydna waa run, haa waa run, ninkaygu wuu ii fiican yahay, saanu ii dhaqaa, lugaha ii dhaqaa, baruruq. Aayatiinka dambe kama gabadha Soomaaliyeed kama fikirto, waxa dambeeya kama fikirto, wuxuu markaa joogay ka fikirtaa. Marka waxaad yeelaysiin, gabadhan psychology ahaan buu u dilayaa. Hooyadeed ha fahanto, walaalkeed ha fahmo, ha loo sii daayo xariga. Ani waxaan dhihi lahaa ha lagu sii daayo ninka. Hani waa aragteen, hanideyna magaaladan ila degan waa aragteen waxa ku dhacay. Wuu soo dilay, wuu soo dilay, wuu soo dilay, wuu soo dilay, maskaxduu ka dilay. Markii dambena waa ka ah caruurtuu ka qaatay, banaanku u diray.
Nolosheedu baabi'iye dheh.
Haade nolosheedu baabiyey. Waa psychology ahaan buu ninka ku dilay, aayar aayar, tirtirtirtib, dhag dhag wuu ku markuu ayadii dhis ayadii isagu ay dhistay oo taraagla u iibisay oo wax walba u iibisay, hooyadaad $100 u dirin, uu asagaba afkiisa ka yiri caasiyad bay ahayd oo hooyadaad waxba may siin jirin, anaa reerka biili jira yiri. Fiiriya, psychology ahaan buu u soo dilay. Markii dambena ilmuhu ka qaatay, bannaankuu dhigay. Gabadhan saasay ku socotaa marka. Ee tolow Soomaaliyey, Soomaali toltol baan leenahay, nin walba meel buu ka yimide. Gabadhan wixii uu tolka ahaa maamadana halala fariisto, eygan xunka ahee gabadha dhibahaya kolba kusoo noqon hayana halala fariisto, hal yidhahdo war halkaa ka mar.
Dee ninkan gabadhan baan rabaa, hooyadan mar rabuu taagan yahay. Adiga see u wadaa? Ma ninkan baa la soo wadi karaa marka la keeni karaa?
Maya. Dhegeyso.
Horta Xasanow, mid laba mid aan ku dhaha.
Gabadhiina Gabadhiina soo ma dhahayso Ninkii aan rabaa soo ma dhahayso oo hooyada kuma dhahayso hebel waa
Haa, way israbaan labadoodii, laakiin hooyadii lama rabo.
Hooyadiisoo lama rabo ma aha.
Ninkan anaa sheekan yahay horta asxaabay
Aniga gabar aan anigu gabar aan dhalay maanta ani maxaa uga baahanahay? 20 jir baanahay, hooyadaasna waa hooyo 20 jira, codkeedaan maqlahayay. Maxay uga baahan tahay? Waxay uga baahan tahay male. Halkaa ha ka baxdo, ha dhahdo waan kuu duceeyey. Gabadha ani waxaan u arkaa hooyada waxay leedahay ninkaa ha ku noqon. Hooyada go'aan bay leedahay.
Bay ku aragtay ma dhici karto marka oo gabadhaas u dhib ku ah.
War ninkan habartuu caayay, dhegeysta, anaa sheekada nii haye.
Haa, warka waa jiraa, warka habarta wuu caayay, 10 jeer buu caayay oo hooyadaaba sheegaysa, waa qof weyn moogtahay.
Wuu caayay ninkan, arrin xun buu hooyada gabadhan ku caayay oo diinta Islaamka ka baxsan, ma fahanteen?
Weliba wuxuu yidhi mataqaanaa hooyada marka hadda ugu dambaysa hooyo waxay tiri afka waxa hooyo ma waxa wixii kaloo dhan waa soo iloobay tiri. Markuu ku lahaa hortaada igu lahaabay tiri, naayaa af malab, afka malabka yaa lagu marin. Ereygaa ma xasuusataa? Maxaa laga wadaa ereygaa, mataqaanaa?
Habartan balaayadaa buu yidhi afka malab yeesa kuu marin, TikTokay taalla, ma fahanta?
Ma iloobi karo, ma iloobi karay tiri arrintaas, ma iloobi karo.
Xasanow, anaa dhegeystay ilaa bilow ilaa dhamaad.
Marka hooyadan waxaan leeyahay gabadhaada waan aragnaa, ninka way rabtaa. Hooyo macaan, halkaa ma ka istaagi kartaa? Dumarkii Soomaalida la yaqaanay adigu ma tahay? Duco intaan madaxa u saara gabadhaydaan dhihi lahaa, hooyo hadduu ku dilo, uu ku abuse gareeyo, hooyo ha u talqaadana, iisoo orod, anna halkaasaan kaa istaagi. Wiilasha haddaad ii keeni kartina ii keen, haddaad ii keen karin ani gurigaaga iyo ninkaas ma soo agmarayo. Intaa un dheh, hooyadaa yaa horta intaa ka heli kara.
Horta abaayo, horta laba mid aan arrintan u falanqeynaynaa: ma gabadha ra'yigeeda mise maamada ra'yigeeda? Horta gabadha waa gabadh gudaha hoose ka ooyeysa, ma fahante? Ninkana labadeeda indhood hadduu dhaho soo saar, way soo saaraysaa. Dhaqaale adiga xaggaba iska dhigba, dhaqaale waaba la helaa, ma garata? Gabadhan ninka nafta u bixinaysa, ma fahante? Hadduu dhaho ayadoo shaqada ku jirto oo shaqaynaysa, hadduu dhaho naayaa shaqada kasoo tag, way kasoo tagtaa, ma fahante? Maalin dhawt waxay sheegaysay intuu yiri shaqada kasoo bax ayaan si degdeg ah kusoo baxay, asxaabay, TikTok waa ka baxaya, bye bye, ma fahante? Gabadhan gabadh iska masaakiina waaye, waa gabadh see wallaahiya, dadka beenta yaqaana ma aha, ma fahante? Laakiinse adiga ilmahaagii oo bohol ku dhacaya oo ninkaaneeta bohol ku tuuray oo ku aflagaadeeyey, waaridnimo kuu ogsooneen, respect kuu hayn, bini'aadanimo kuu hayn, siduu gabadhaada adiga aad 9 bilood soo wadato u siin kartaa? Dooda meesha taal waa doodaas.
Waxaan u siinayaa markaan kuu sheego. Walaashaa iskuma hubtida, seetigaa ha colaysan baa meeshaas taalla. Ana hadda saan u arkay waa soto.
Iyo hadda wiilkayso
Horta ra'yi badan inaan aruurinaan rabnaa dadkan kale aan siino.
Maya, hal wax baan dhahayaa. Waa aniga sidan, anigu hooyo weyn baan ahay, 50 jir ah.
Maya, adiga wax badan oo muhiim ah ka hadlaysaa, ma fahanti? In lagula fahmaa fiican dadkan kale.
Haa, qofku waa inuu ila fahmo.
Ay kula fahmaan.
Hooyadu, hooyadan, gabadhan ninka way rabtaa. Hooyo intay u yeedho ee weliba quraan saarto, markay u yeedhiso oo wadaado u yeedho, quraan saarto, ha dhahdo: "Hooyo, noloshaadii soo ma rabtin inaad dib u dhisato? Haa. Soo ninkaa ma aha? Haa. Soo intaasoo dhib nooguma soo samaynin? Haa. Anigu caayidaydii anaa laqay, waan duduubo, waan laqay. Adiga iyo ninkaaga iyo carruurtaa, wiilashaada is orda, waa kuugu duceeyo, ord. Laakiin dardaaran, hal dardaaran: ninkaa yuu ku bahdilin, gabar wax barataa tahay. Haddaad aragto dhib inuu kugu hayo, gurigaygu waa obinay, soo gal." Halkaan hooyada ay ka istaagto, hadduu caayo aysan la hadlin ilaa gabadheeda ay soo oydo ay tiraahdo: "Ninkii waa iga tego, iskaygu ii nacay."
Haddaba haddaba Asxaabta kalena haddaba asxaabta kalena su-aasha aan si hal su-aal baan kaa dhahaya taas.
Ah, saa ha yeesho. Haye walaasha.
Adiga laba ra'yi, laba mid ma soconayso, laba mid ma soconayso. Nin adiga ku caayay oo ku aflagaadeeyey, sidee naftaadii oo 9 bilood iyo sugood aad soo waday ugu hibeyn kartaa ayaa taalla meesha. Maamadii hadday tanasul la imaado, hooyadii dhasho oo bablikada ka cadayso, ninkan wuu caayay, arrin xun buuna ku yiri, wuxuu tiri, wuxuu idhaa haa islaanta afka malabka lahayd, islaantii nacala waxay haa maxayd, waxay tiri haa nacala adii hooyadaaba ku yaal buu yiri. Ma fahante? TikTokee taallaa, ma fahante? Taas horta waa meel nin adiga ku aflagaadeeyey oo sinjiyadaadii iyo afkaagii iyo gabadheeda ayada dhashay.
Laakiin sinjiyada hooyada muxuu
Hadday tinadeeda yeelaysana.
Yaa og?
Yes, TikToku yaalaa, hala keeno.
Wax kalena waa la sheegaya, ku soco marka.
Ninka maamada ninka waxay fiiriya af malab leh waa arrin saqran.
Gabdhaha kale aan siinayna.
Fiiriya, afka malab leh waa arrin saqran. Maamada ninka gabadha waxay ugu diidaysaa filinkuu ciyaarayo dhan bay soo afjartay. Ninkan dareegiisu isticmaalaa, gabadha yartaa ma ogo. Maxaan ku dhaha, qurbaha qof kasta qabiilkiisa ama ilma adeeradiisa ama familigiisa joogo. Ani runtaa iga dabageeyo, ma fahanti? Xasanow, arrintan codkeygana duub, gabadhan ha loo geeyo. Fiiri ah, ninka maamada waxay soo ogaatay inuu maskaxda daragska isticmaalo. Waxay soo ogaatay gabadheeda inuu saysan karin. Naagta naag waxbaratay inay tahay, naag shan sharaf lagu soo koriyey inay tahay, naag dhaqan wanaagsan inay tahay way ka muuqataa. Waa gabar yaroo Soomaaliyeed oo jiilka Soomaaliyeed u noqon karto mustaqbal iyo aayatiin, ma fahanti? Ninkan gabadha maamada way aragtay, maadaama ay aragtay noloshiisa iyo hadalkiisa ee qiimaysay, hadalkiisa inuu maxaa la dhahaa, hadalkiisa wuu dhinac marayaa, marna waa toosan yahay, marna wuu kala hadlayaa. Maamada saasay tiri gabadheeda nafta intuu ka qaadi lahaa, hooyo, ninkan daragiisu isticmaalaya iska daa, way ka diiday. Oo markaasuu leeyahay habartan afka malabkaale oo caynaya, uu leeyahay nacal adii hooyadaaba ku yahay. TikTok ay taalaa, waana ka baxay, asxaabta kale la siiyo.
Macalla adiga hooyadaaba ku yaal, asaga ma dhahay?
Dhahay yes, TikTok ay taalaa. Tee ka samir laada maamada waa taas, because waxay soo ogaato qaraabadeeda
Haye, okay. Geeyada Ceelbuur ma joogtaa walaal? Dadkaa cusub ma joogaan meesha iyo
Haa, waa joogaa, raali ahaada.
Fani ku socda bal.
Haye, waa idin salaamay. Aniga xoogaa yar ra'yigaygaan ka dhiibanaya. Horta maasha Allah, sida hooyo ee u hadashay, wax walba intaan dhihi lahaa iyadaa dhahday. Hooyada wiilkan waa wiil sida loo yaqaana ay dhahaan gaalada waa narcissist. Maaragtay, wuxuu rabaa mar walbo emotionkeeda inuu ku ciyaaro. Cajalado waxaa jiraan markaa ku qortid magaceeda oo TikTok aa ka fiirinaysid, isagii iyada markay isla fadhiyaan ee hadlayaan, sheekeynayaan, xitaa eye contact ma siinaayo. Iyadana asigay ku maqan tahay. The body language wuxuu ku tusayaa inuu care dhan maaragtay uu siinaynin, kala jeclayn, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyadana nafteeda dhan inay siisa. Ani waxay ila tahay gabadhan inuu xataa gacan u qaaday, wax hooyada ay ka sabri karin inuu ku sameeyey, uu haddana maaragtay maskixiyan gacanta ku haayo. Waayo qofka markaa oo de qof meeqaa kala tegi jirta adduunkan, waa la isguursaa, waa la kala tagaa, laakiin gabadhan jaceylka intaas gaarsiisan waa wax control uu ku haayo, waa maskixiyan. It cannot be, ma noqon karto jacayl. Jacayl lama dhaho taas, waa xad dhaaf, waa depression, waa mental exhaustion waxay dhahayaan, oo uu rabo inuu iyada ku breakdown gareeyo.
Marka cajaladahana wallahi dib u raaca.
Gabadhan waa sixirantay tiri hooyadeed. Marka aan kaa dhex galo halkaa qodobis iga raali baay.
Sixirka ma
Gabadhan hooyadeed waxay tirsaan caadi kuma tiday tiri waa.